Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa ugu baaqay in xukuumaddiisa uu ka saaro madaxweyne ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu bilowga horeba kusoo qaaday khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Waxay la tahay Axmed Jari marka hore waa qaaday Axmed Karaash ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahantaale uu ku dari karo ma jartinaya. Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo eri sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaga power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii isaa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday baaq shacab oo dhowrkii heshe laga soo gudbay si weyn baraha bulshada dhalinyarada qaarkood ay ku baahinayeen.
Dhalinyaradu waxay sheegeen dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahin ba beena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhiliga yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka wax xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kugu yaalaa? Ya haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte.
Hubka la sheegay in dowladda Masar ay Soomaaliya ugu tala gashay ayuu sidoo kale ka hadlay.
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay. Waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Innaga waxba innaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynuu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa oo kuwa halkan soo suran. Innaga wax alaa wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga. Laakiin wax werwerin ka qabana ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, caruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan caruurteeda xaggee la geeyey, inta la yidhi Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.